Wada saaxiibayaal, dhammaantiinba aad baa idiin wada salaamaya, sidoo kale aad baa idinku xiisay. Maanta waxaa idiin wada filimkan innaba caadi ahayn. Filimkan waxyaabo badan buu koobsaday, dareemahii la sheegayo dhanba isagaa koobsaday. Hadday jacayl tahay waa laga helayaa, hadday aargoosi tahay waa laga helaya, cajiib min alcajaa'ib. Haddaba saaxiibayaal, saan iskula daawano codsibaaba maanta wata wax kala ma like-taa yarun dhag kaga sii. Like-ta way ceeshay ku dhah idinkaa tiimkayga, like-ta kor u soo kici imika dhag kaga sii. Sidoo kalena xagga hoose igu reeb filim kastood jeceshahay inaan soo geliyo, horaan ka soo gelinayaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Aniganu waxa uu ku bilaabmaya ninkan oo Laancha lagu magacaabo, isagoo hurdadu halkii ugu macaanid u marsa unbusamada mar qura kasoo booday. War maxaa dhacay? Kadibna markaa waxa uu xasuusanaya yaranimadiisa. Welibana markaa isagoo aqalka soo gala ayuubu arkay hooyadoo dhulka taala, dhiig badanna markaa uu ka daadinaya. Cirka ayuuba eegaya, mise noola halkaa taagan ayuuba arkaya. Waxaan odhanaya kaasaaba soo ridayba. Markaa waxaaba lagu magacaabaaba Kang, islamarkaana inan suulaydha ayuuba dhalay. Kadibna kii yara wuxuuba go'aansanay inuuba ka aarsada. Ugu dambeynna waa uu koraya, islamarkaana waabuu ka aarsanayaaba gebi ahaana. Markaa shirkadaha shirka ku lahaa ninkani ayuuba isagu la wareegaya. Kadibna ninkii markaa waabuu dhimanaya, inantiisina markaa qabrigiisa ayayba imanaysaa. Tacsina markaa waaba loo dhigaya, dadkiina markaa wayba mooda murugoonayaan. Soogna markaa wiilkan weeye waxa uu ku odhanaya aniga ayaa ku garab istaagay. Kadibna markaa Launch ayaaba imanaya, islamarkaana ciidan ayuuba wataa. Sidoo kalena markaa ubaxas ayuu meesha keenaya, waa tacsiima goob jacayl buu u malaynaya. Ina markaa wayba kusoo dhaqaaqaysaa waxoogaana markaa way higaadinaysaa, waxaana odhanaysaa maxaad sidaa u samaynaysaa? Midda kalena adigu yaabata. Isaguna markaa wayba isku sheegaya. Soogna markaa hooyadii ayuuba ku odhanaya ninkan waa ninka sheerka la wareegay inantan aabaheed oo dhan. Iyaduna markaa waxa odhanaysa waxaan odhan adiga ayaaba ka dambeeyay gebigiisa, waxay soona safeer ka jar, laakiin isagaas ka qabanaya. Waxaan odhanaya sheekadu waaba bilowga, waxaan raba gebi ahaanba waxaad leeda oo dhanba inaan kaa qaato, markaana aad indhahaaga ku daawato waxaan samaynaya, adigana gebi ahaantaaba waa kula wareegaya, gebigeedaba gacanta iyaba qabanaya. Dadka meeshii joogana waaba naxayn. Waxaan odhanaya saaca laga bilaaba cadowgeyga ayaaba tahayba, isdiyaari. Kaana dhulka ayuuba ku tuuraya, cid haba yaraatee caawinaysaana ma jirta. Ugu dambeyna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaya. Kadibna markaa aqalkeeda ay deganeed ayuuba tegay. Markaana xasuus qadhaadh ayaabuu gelaya. Waxaanu xasuusanaya markii uu 10 jirka ahaa, hooyadiina markaa aqalkan sida qaabka daran looga soo saaray, islamarkaana layidhi maskaxda yara dhaqaaqday, kadibna dhakhtarka dadka waalan loo dirayba. Dambeyna markaa aqalkii sidaas ayuuba ku iibsaday. Inantiisuna markastira aqalkii soo gala albaabka ayaabuu kasoo xidhanaya, dibaddana markaa waabuu soo saaraya, iyadiina markaa wayba naxaysaaba. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya saaca laga bilaabo gurigan aniga ayaa iskala, sheekaduna hadda ayayba bilowtay. Iyaduna markaa iyadoo murugaysanayaba isaga dhaqaaqaysa, roob badan ayaaba markaa soo daayay, meel bay iska fadhiisanaysaa. Isagiina markaa waa uu ka daba imanaya, waxaana ku odhanaysa deymahaad igu leedoo dhan aniga ayaa bixinaya, laakiin waxaa kaa codsanaya inaad gurigaaga saaran waayo guriga qof qaaliga ayaaba ku sugaya, xasuus gooniyana markaa wuu igu leeyay, waxaas adiga ayaa lagu dhahaa ayuu ku odhanaya. Maxaad u baahan tahay ayaba ku odhanaysa. Isaguna waxaaba iska soo jaray, adaaba kuu baahanaya niiday korsoonu markaa ma alaabbaanay, wayba higaadinaysaa. Isaguna markaa haba yaraatay uma aaba yiri, gebigeediiba waa uu qaadaya, islamarkaana aqalkii ayaa uu keenayaaba. Sidoo kalena markaa waxaynu ogaanaynaa isaga inay shaqaaladu soo korisay, islamarkaana aad ayay u garaaci jirtay si ay haba yaraatay naxariista uga masaxday, islamarkaana uu aarsado. Sidaa darteed ayaa waxaan kuli Laanjkii yaraa miskiinka bahal isugu bedelay, haba yaraatee aan waxba u naxaynba. Wixii xigtay ayaa markaa la gaadhaya, iyaduna kartoon bay soo qaadanaysaa, daduubya ayaaba ugu jira, islamarkaana wiilkii yaraa yaraanteeda ay wada ciyaari jireen ayaba ku xasuusanaysaa. Nafarkii ayaaba halkan kasoo baxaya, kadibna waa uu ka daadinaya. Iyaduna markaa aad ayay u xanaaqaysa, waxaana go'aansanaysa inay soo urursatay. Isla markii sidaas tiraa meesha ugu daadegay ayay macalisagii soo qabanaysaaba, way dhacaysaaba. Biyihii ayayna markaa dhex gelaysaa, islamarkaana isagii way ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa noolayo daanyeerka yarow eeg, waxaan waa xasuus. Kadibna markaa dhirbaxa yar bay dhag dhag kaga siinaysa. Ugu dambeyna markaa meesha waaba ka baxaysa, islamarkaana dudubyadeedii waxeeda ayayba qaadanaysaa. Isaguna waxau odhanaya bow iska ciyaaraysa, aabaheed tuu igu sameeyaan iyada ka jarayaabaa kuudhiba. Markaana qolkeedii ayayba tegaysaa, kadibna sawir ayayba soo qaadanaysa. Markaana maan islaantii shaqaaladee noolahana bahalka kasoo dhigtay ayaaba arkaysa sawirkii ayayna markaa ka kala jeexaysa. Isla markaana waxay sodhanaysaa ku xanaaq, laakiin waa bahalad, see loogu xanaaqaya? Laajina markaa meesha ayuuba imanaya, waxayna ku odhanaysaa anigu deynkaaga waa ku siinaya, laakiin aniga hili nabadgeliyo. Laakiin maxay kugu taalla arrinkaa marnaba kama yeelaya nafarkii Laanjka. Waxaanu ku odhanaya waa inaad maqashaa maan, haddii kale waxaan kuwa ku dhammaatay. Markaana sidii shaqaalinimo ayuu waa loo dhaqmaya, waxaanu ku odhanaya aniga keliya shaqaaladayda ayaaba timaana. Markaa meesha weyba kasoo baxaysaa. Kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkii soonkaa, islamarkaana hooyadii ayuuba la socday. Kadibna markaa waxay odhanaysaa inantaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaynu caawinaa noolahana, marka inaynu gebi ahaanba shaqada ka fadhiisinaa. Sidaas ayayna markaa ku heshiinayaan. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, inantiina markaa shaqadii gurigeeda ayay soo qabsanaysaa, isagii ayay u imanaysaa. Kadibna waxaana iyad ilowday ayuu ku odhanaya. Iyaduna qaabka yar isku yaro bedelay, waa la yaabaysaaba, ma noolihii baa kula waxbaad ilowdayba. Dambeyna markaa soongiyo hooyadii oo qorshe ciyaaraya ayaan arkayna, waxooga cadaymaayayba arkeen, waxayna odhanayaan noolahan ciddii lamaba garanayaba.
Kadibna markaa shir ayuuba qabanaya, shirkiina markaa weyba kasoo qayb gelayeen, isaguna markaa inantii ayuuba ku baatiri. Kadibna markaa isagoo hooyadii xagga sare ayayba tegaysaa, waxaana odhanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan weyna inantii badbaadina. Ugu dambeyna markaa inantii ayayba si gooniya ula hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa: adigu keliya waxaad iga caawisaa noolaha inaad dhaqdhaqaaqiisa oo dhanba la socoto, aniguna markaa waa ku caawinaya. Soogna xagga hoose ayuu kugu sugaya, laakiin maxay kugu taala? Waabuu maqlayayba noolihii. Kadibna markaa waabuu imanaya, islamarkaana waxoogaa islaantii waabuu ka yara xanaajinaya, waxaanu koray: hoy hoy, shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa, meel xun baad ku dambeynaysa, ilaali. Kadibna markaa xaggii hoose ayuuba usoo degaya, islamarkaana Song inay la taagantahay ayuuba arkay. Gebigiisaba Song gacantiirada ayuuba soo qabanaya, waxaana ku odhanaya: shaqaaladayda iyo idinkuu siiya inaad laba hadasha, xataa laba istaagtaba, aniga inaad soo marto wey arkanaa muxuu jaanis raadinayay. Markaana meesha waabuu kasoo kaxaynaya, gebigeediiba gidaarka ayuu soo ugu dhejinay, ku odhanaya: marnaba haylooban qiimahaaga, gurigan gebi ahaanba waxba kama tiid, nothing, shaqaalaad ka tahay. Shaashadda ayuuba kaga xaroonayaa. Ugu dambeynna markaa waaba isaga dhaqaaqaya. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaaba Song hooyadii ayuuba la hadlaya, arrinka idin dhex maray adiga iyo inantii muxuu ahaa ayuuba ka odhanaya. Iyaduna waxay odhanaysaa keliya danteena unba inantaas soo shaqaynaysa, islaanta laftarkeeda waaba ku danaysanaysaa Suu. Ugu dambeynna markaa Lanj waxa buu yeedhayaa Suu, isla markaana dib ayaa uu shirkadda ugu soo celinaya, waxaanu ku odhanaya: sekreteeradayda aniga gacanyarahayga ayaaba tahay saaca laga bilaabo. Maalinkii koowaadna markaa shaashadda ayuu kaga xaroonaya, waxaanu ka odhanaya: shaqada si wanaagsan baa loo qabta, adigu durba habsan baad igu bilowda, kahor maba shaqaysanaysid ba, anoo fursad shaqo ku siiyey weliba ku odhanaya. Markaa sawirkayga caawi. Ugu dambeynna markaa wayba ka caawinaysaa shaqadiina, markaa waa uu soo dhammaysanaya, sharaabkii cuslaa ayuuna soo taabanaya, isagoo hawada ka baxsan ayuuba gurigii imanaya. Kadibna markaa waxaaba xasuusanayaaba inantii yaraantiisii wada ciyaari jireen asxaabta ahaayeen, islamarkaana waxuu odhanayaa: ila waa Suy, bal may mid kale ahaato, maxay u noqotay ninka cadowgeyga inantiisa? Dambeyna markaa qolkeeda ayuuba soo geliyay, islamarkaana waaba iska jiifsanaya. Iyadiina markay aragtay isagii qolkeeda jiifa waaba naxaysa, gebigiisa waa lasoo kaxinaya, ka waa qolkayga ayaba ku odhanaysaaba. Markaa uu ogaadana waaba naxaya, raallaha ayuu ku odhanaya. Markaa moobilkeeda fariimo kasoo dhacaya ayuu arkaya, waabu la boodaya, waxaaba arkayaba Sow inuu fariimo badan usoo dirayo. Markaa uu rabay inuuba caawiyo, isaguna markaa waabu xanaaqaya, qolka ayuuba ku xidhaya, kadibna dibadda ayuu fadhiisanaya, islamarkaana qolkii ay aada ugu garaacaysaa. Isagina markaa waxuu xasuusanay markii qolkan oo kale sidaa loogu xidhi jiray, islamarkaana sidaasoo kale u garaaci jiray, xoogna markaa loo garaaci jiray, sidiisii oo kale ayayba iyadiina u garaacaysaaba. Ugu dambeyna markaa wayba isdhiibaysa, markaana way iska fadhiisanaysaa. Kadibna yaraanimadeedii ayay xasuusanaysaa markii ay qolka ugu soo geli jirtay Lanch, welibana markaa daduub ayayba u keentay, islamarkaana wehel ayayba u ahaydba, ayayna markaa u ooyeysaa. Sidoo kalena markaa daduubka wayba haysataa, mise mar qura hilaacayaaba dhacaya, inantiina markaa waba naxaysaaba. Kadibna markaa nafarkii markuu maqlo gudaha ayuuba gelaya, ugu dambeyna markaa waaba kasoo qaadaya, qalbigii yaraa ayaa dhaqaaqay. Kadibna markaa qolkeedii ayuuba keenayaaba. Ugu dambeyna markaa waaba isaga imanaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana shaqadii ayuuba kasoo qeybgelaya, sidoo kale maalgashadayaashii oo dhanna markaa waaba imanayaan. Istaana markaa si gooniya ayuuba ula hadlaya, waayo shirkadda codayn ayaaba ka jirtay, islamarkaana iyaduna waxay odhanaysaa: maxaa dadka sidaan ula dhaqmaysa? Isaguna waxa odhanaya: anuu haba yaraatay maba keergarayaba, wax danaba kamid hiba. Iyaduna waxay ku odhanaysaa inaad shirkadda madax kasii ahaatay umaba qalantid. Kadibna markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: shaqaan shaqadaada ahayn marnaba ha soo gelin. Ugu dambeynna markaa waqtigii codaynta ayaaba la gaadhaya, isaga ayaana mar labaad madax shirkadda ka noqonaya. Dhammaantoodna marka waba u qaadan waayeen, ilaa codkiisa ayaaba batay. Inantiina waxay odhanaysa: ninka maxaa ugu codaysan? Kadibna mid ayaa u jawaabaya, waxaan odhanaya: isagaa shirkadda ku habboon. Habeenkii marka la gaadhana Song ayuuba la joogtay, mise hilac ayaaba soo dhacaya, dhagaha ayuuna markaa qabanaya. Dhanka kalena markaa arrinka waxaaba ogaanaya nafarkii Laanja, aad ayuuna markaa uga xanaaqayaaba. Kadibna markaa aqalkii ayay dib u imanaysa, waxaanu ku odhanaya: shaqaaladeydii, saaca laga bilaabo iminka xaflad ayaan tegina, waa inaad dharkan iga cuntaa, dhar qurux badan ayaaba ku keenay. Markaana way diidaysaa, isaguna waxuu ku odhanaya: haba yaraatay wax joysa maba lihid, keliya waa inaad amarkayga qaadataa. Ugu dambeyna markaa wayba maqlaysaa. Kadibna markaa xafladii ayayba imanayaan, isla markaana Song ayayba si gooniya ula istaagaysaa. Isaguna Song gebi ahaantiiba waa uu dhibsanaya, kadibna waa uu kasoo qabanaya, waxaana odhanaya: saaca laga bilaabo inaad gaclisadayda tahay ayabaad matelasaaba. Markaana shirki gebi ahaanba waaba soo dhammaanaya. Kadibna markaa gaadhiga ayay soo raacayaan, inantiina waba xamili kar waayeysa, sharabka cuslaa ayayba soo taabanaysa si ay jaanis uga hesho dee ay kan waxoogaa u buufiso. Ugu dambeyna marka wayba buufinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: saad nolosheeda usoo gashay, nolosheeda madow yar ayaabaad ka dhigtay, dhaxool yar oo soo fadhidaba, gebigaba inaan faraxsanaada woodii diidayba, waxaagu dayn maaha, jaanis kale ayabaad igu raadinaysaaba. Ugu dambeyna marka waxaaba arkaysaaba islaantii maan ahayd, waxayna odhanaysaa: aa wiilka dhammaaya ka soo dhigtay miya ayars ka qalbi jalxaya, ilan aargoosigu u socday, waa maxay noolaan iskala socsocday inanta, waxaas wax jira maba ahaba. Markaa inantii waba afduubanaysaa, qaar ayayba u diraysaa. Maalinkii xigtana shaqadii waaba laga waayay, nololihiina marka waa uu yaabaya, waxaan odhanaya: suu awal maba isu habsaami jirtay, maanta maxaa helayba? Marka waxoogaa shaqaalihiisa ayuu wareysanaya. Ugu dambeyn aqalkii ayuuba imanaya, islamarkaana islaantii maan ahayd ayaba ku odhanaysa: aniga ayaa afduubtay. Gebigaagu waa jirjiraac, biyo in laguu daadiyay ayabaad moodayba, saaca laga bilaabo gebi ahaanteed baa aniga iyo xidhanta, weliba keynta ayaaba la geeyeyba. Isagiina markaa waabu naxaya. Kadibna markaa hadalkeeda maqli maayo, waabu isaga tegaya, dhankii keynta ayuu tegaya, inantii rafaasano dhankan u ordayso naxsano meesha ka cabcabsanaysa ayuuba arkaya. Ugu dambeynna marka waabu ka naxaya dhibta soo yara gaadhay. Kadibna markaa waabu soo qaadaya, islamarkaana aqalkii ayuuba dib ugu soo celinayaaba.
Kan laaj lagu magacaabo waba cajiib min alcajaayib, nooca toddobada kasoo hadho wey. Dusha markaad ka aragtayna waa nin argos u socda, haba yaraatayna tumaba naxariisanayaba. Haddana qalbigiisa markaad u yara daadegto, weli still waa jeceliy. Kastay dhibi soo gaadhana wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo, sida tiimkan haystoo kale. Tiim daxiix iliya idin heli karayaba, mar walba wax idinka codsada waa iga dhabaysa. Haddaad halkii la soo gaadhay gobgob dhashay ayaaba tahayba, like-ta inaga hubi. Ma kuu saaran tahay? Sida hore ugu soo socno, subscribe-tana inaga hubi. Bayna markaa agteeda kama fogaanay, iyadiina markaa weyba soo baraarugaysaa, waxayna arkaysaaba inuu gacanta nabar ka soo gaadhay, islamarkaana nabarkii ayayba ka dhigaysaa. Isaguna waxau xasuusanaya markii ay yaraantiisii sidan oo kale u dhayi jirtay. Kadibna maalinkii xigtay shaqadii ayayba wada tegayaan, islamarkaana waabuu yeedhaya kale ayaabuu ku odhanaya. Markaana waxoogaa saacada ayabuu xidhaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Noolay la ficiltamayaa tay, maxaad haddana sidan oo dhan igu danaynaysaa?" Kadibna markaa intuu sidaa oga ayuu ku odhanaya: "Mid fahmaysid, anugu keliya shareskaga ayaaban u socdaaba, shareskaagana hawada ku cuna ayaaba rabaaba." Markaa weba isaga dhaqaaqaysaa, islamarkaana fayl ayaaba loo keenaya, waxaana lagu odhanaya dad muhiim ayaa ku sugaya, dadka ayaba u tegaysaan. Markaana sharaabkii cuslaayaba ku qasbayaanba. Kadibna inan timid ayaaba kaxaynaya, sidoo kalena markaa waabu arkaya nafarkii meeshana, markaa waabu kasii saaraya, islamarkaana hotel ayuuba geenaya. Soogna markaa waa ogaanaya, hodheelka ayuu imanayaaba, welibana markaa qolkii ayuu eegaya. Kadibna kii ayaaba ku xanaaqaya, waxaanu ku noolay oo dhakukaa, maxaa qolkayga ku keenay? Isagana waabu naxaya, meeshana waabu ka baxay, ilaa inanta isaga qariyeyba. Dambeyna markaa halkii ayaba iska seexanaysaa. Kadibna markaa waxuu soranaya ka dhaqaa, gacanta ayaba soo qabanaysaa, waxayna ugu yeedhaysaa magacii saaxiibkeedii yaraa. Kadibna waxay ku odhanaysaa: "Aad ayaan kugu xisay, marnaba hayga tegin, buuggii xasuus qorkan inoo akhri." Markaa buuggii ayaabu eegaya. Subaxii xigtayna buuggii haddana mar labaad buu soo qabanaya, iyaduna markaa waba arkaysa, ku odhanaysaa: "Buuggiyga maxaad eegaysaa?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Dee noloshaadoo dhan inaan wax ka ogaada ayaba rabaa." Waba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Nolosheedii adiga ayaa burburinaysa, aad u rabta inaad wax uga sii ogaato haddana idhaadayda." Dee haa, si aan xoog kugu sii burburiyo waa qasab inaan sii ogaado noloshaada. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayaba la gaadhaya. Kadibna shaqadii ayaba ugu soo gelaysaa, mise sawir ayaba arkaysaaba iyadoo laga qaaday. Kadibna waaba naxaysaa. Kadibna isagii ayuu tegaysaa: "Waa maxay sawirkan baraha bulshada wareegi?" Isaguna markaa intuu sidaa u eega ayuu ku odhanaya: "Haba yaraatee taasi shaqadayda maaha, wax iga galeen maba laha." Iyaduna markaa waaba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Sumcadeeda iyabad burburinaysaa taanyar iyo yar." Kadibna waaba isaga dhaqaaqaysa. Markaana waabuu istaagaya, islamarkaana shaqaalihiisa ayaa uu ku odhanaya: "Cidda waxaan ka dambaysa waayo?" Midda kalena sawirka aad ayabuu ka xanaaqaya. Kadibna marka waxa uu imanayaaba islaanta imaanahayd. Islaanta waaba balaayaba, waaba balaayaba, iskaan ayay noolahan marse markasta waxoogaa soo jirjeexaba, iyada balaaya abuuraba. Kadibna marka waxay ku odhanaysaa: "Nin hore ayaaba kugu sheegay, inagu argoos ayay u socona, adiguna baryahan dambe inanta waa soo dhadhawaanaysa, saa darteed anigu mar walba dhib soconaysa ayaa kugu ahay ilaa intaad qallafsanaantaada ka ahaanayso." Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya: "Islaan yahay wacanay daadaxbay maskaxdaa ku yar taagan horta kowdhe, anigu waxaan qorshaa ka leeyahay fahan, aniga laftarkaygu doqon ma yihi, waa ku sida mar walba kiis baa dhexda naga gelinaysaa." Markaa waxaan arkaynaa inantii islamarkaana sharaabka cusla ayayba gebigiisaba soo tiigsanaysaa, qurururac midh buu maabiyeelaysa, islamarkaana aad ayay u murugoonaysaa. Markaa isagii ayaba u imanaya, islamarkaana saaxiibkeedii Rayongjin lagu magacaabi jira ayaba noolahan ka dhex arkaysaa. Markaa waaba kusoo cararaysaa dhindhindhindhindhindhin, isaguna markaa waaba iska qabanaya, dhac ayay dhirbaxa kaga siinaysaaba. Kadibna markaa waxba arkaysaaba nabarkii yaraantiisa inuuba weli ku yaala, waxayna markaa xaqiiqsanaysaaba Yong Jingeedii yaraa inuuba yahayba, islamarkaana aadayaba usii farxaysaaba. Kadibna isaguna farxaddii wuu bedelayaa, waxaanu tusaya dhabarkii nabarada soo gaadhay, waxaanu ku odhanaya: "Wixii hore iskiilow, aniga waxaad ii tahay cadowga, gebi ahaanba noloshaada inaan dhulka la siman rabaaba." Markaa waaba isaga dhaqaaqaya, iyaduna aad ayay u murugoonaysaa. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayayba imanaysaaba. Kadibna markaa waxaa yeelimaysa imtixaan badan inay noolahan marsa ayayba rabtaa. Markaana xafiiskii ayayba ugu tegaysaa, koob shaah ayayba u keenaysaa, waxoogaana yaraarnimadiisa xasaasiyad ayuu ka lahaa. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya: "Maxaad soo samaynaysaa?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Soo gacanyarahayga mihiina mar walba ku caabi weeye, haba yaraata ka hadhi maayaba." Kadibna markaa waba isaga soo baxaysa oo dibadda istaag ayuu ku odhanaya. Markaana mid ayaaba u soo geliyay, islamarkaana waba dhegeysanaysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Marma ku sheegaa inantahay inaad ilaaliso oo aad ka fikirta wey, haba yaratay wax dhibi mama soo gaari karayaan." Kadibna shaqadii ayuuba soo dhamaysanaya, dibadda ayayna markaa ku sugaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Waan ku raacaya oo xaggaad i raacaysa, deesoo gacanyarahaaga muhiim gacanyaruhu ku hadhi kara kama hadhi karayo." Kadibna markaa shaqa uu lahaa ayuu soo dhamaysanaya, dhanka kontidharada ayuuba aadaya, mise mar qura inantii waabu waaye. Waanu odhanaya: "War haddaba balaayada inanta kolba la baxsanaysa waa maxay?" Markaana waabu raadinaya, islamarkaana kontidhar ayuuba soo geliyay, dusha ayaba laga xidhayo, waa madowga. Isaguna markaa madowga aad ayuuba uga cabsaday, inantiina markaa waaba dareemaysa ilaa imtixaanaya intaa ku wadaa kababa hadhaysa. Kadibna markaa waaba u imanaysaa, sidii ay yaraannimadiisii u samayn jirtay ayaba u samaynaysaa, laba xidid oo ay iyadu garanayso unbay taabanaysaa, noolihiina markaa caadi ayuuba noqonaya. Isla markaana buuggoodii xasuus qorka ayaba u dhiibaysa, waxayna rabtaa inayba u akhrida. Isaguna markaa wuxuu odhanaya iskiil jiig yaraaye miskiinka, buugga ayuuba dhulka ku dhufanaya. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Bal buugga weeye, maxaa dhulka ku dhufan adigu? Macali Yong Jin ahaan lahayd inaad buugga saa dhulka ku dhufata ma ahayn." Isaguna wuxuu odhan: "Yong Jin, anaa kaa huba, marnaba saa mu samayn, laakiin anigu hadda cadowgaaga ayaan ahay, wax naxariisaaba yaratay iga raadi, indhaha yar baad soo dhigaysaa." Markaana waaba isaga dhaqaaqaya, iyaduna markaa aadayaba u murugoonaysaa, isla markaana waxay odhanaysaa: "Kan isagiiba maahaba." Markaa aqalkii ayayba imanaysaa, isla markaana Yong Jin ayayba waxoogaa ka fikiraysaa. Kadibna mobilkii ayayba soo qabsanaysaa, markaana Song ayayba wacaysaa.
Waxayna markaa ka codsanaysaa inuu caawiyo, isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Waad ogtahay inaan ku jeclay, saa darteed xiriirkayga aqbal, wax walba baahantay waa ku sameynaya, waana ku caawinay." Laakiin iyadu haba yaraatay arrinkaa kuma degdegayso, waxayna u baahantahay inaba ka fikirtaba. Haddaba saaxiib yeel, mid baa idin weydiiyo: noolahani misbedbeli doona oo inantaa dib mau jeclaan doona, mise waxaan kuri iyadu way ka qanacaysaa oo Songayaba ka raacaysa, isaguna markaa sheekadiisa way sii xumaanaysaa? Waxaasoo dhan waxaynu ku ogaanaynaa xalqadda labaad. Haddaba soo qaado koob shaaheed nushaabay hor car idii jecelay. Saaxiib yaal, halkaas ayay xalqadeenu ku eg tahay. Waxaan rajeynaya aad ka hesheen. Fadlan hilooba inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey ilaa calakin dhaadigida saaxiib, waa iska daawanaysa, waa iska dhamaysanaysa, like saari kari maysid minaa ku arki maysid. Like niyo dhax kaga sii, iska iloobin subscribe tira, dhax kaga sii. Si aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Ku odhanaya xagga dambe ahna ku kulanno. Kadibna markaa xagga dambe ayayba kasoo baxay, isla markaana way israacayeen. Sidoo kalena markaa Wong waa u arkaya, waanu naxaya. Saaxiibadiina xagga dambe ayay ku odhanayaan noolahaasi waaba caan, basketballka ayuuna aada u ciyaaray, sidoo kalena waa jacaylkii ugu horreeyey nataa jeceshay laftarkeeda. Kaana waa uu naxayay. Dhanka kalena Hani waxa uga sheekeynaya maalmo hore, waxaana odhanaya maalin bandhig xaflad